Dowladdii danay daama weyne qaadkii ugu weynaa bay gashaa la yidhi. Runtaa idiin sheegaya, my friend, waxay soo afduubteen gabar jareer weyne ah oo dadka u shaqaysa, markaasay toogteen, waxay ku bedeleen Hodan. Can you imagine? Waa markii ugu dambeysay dhulkan, because confirmation waa bixin waayeen. Qofkii markii la dilayay waa qariyeen, markii la aasayay dadkii oo dhan aa soo baxeen, waxay dhaheen, "We have to see the body, waa inaan aragnaa qofka aad disheen qofku yahay." Waa loo diiday. Hadda waxaa soo baxaysa in gabar jareer weyne la dilay oo tiina nooshe. Waa laba dembiba hadda isku darsatay dowladdii. Gabar masaakiin ahna waa disheen. Naagtii gabadha masaakiinta ahayd disheen, inta ayada toogan leedahan, haddana gabar kale oo masaakiin ah oo reero kale ah yaad beddelkeedii toogateen. Ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay waa idin arkaa, qalbiyadiinnana waa arkaa. Ama dadka masaakiinta meesha ku laaya, ama ku kufsada, ama ku dhibaateeya, ama intaad kufsataan haddana dil ugu dara, dadkii dhibka sameeya haddana sii daaya. Uma latus'aluuna, waa lidin weydiinaya, my friend, dadka mas-uuliyiinta.
Soo dhowo Maxamuud Seelaan, waxaa nooga warataa qisaasta lagu fuliyey Hodan. Wararaa waxay sheegayaan inaysan jirin cid la toogtay maadaama aan la soo bandhigin wax caddeeman ah. Idinka ma aragteen? Goobjoog ma aheedeen? Booliiska ma idiin ogolaadeen?
Annagu haa, dadkii oldamka qasaasta lahaa baan ahayn. Maxkamadda caadi baa. Marka walaalow, marxumadda annaga toos baana loogu horgeeyey, caadi baa u aragnay. Waxa weeye saasta iga roga kadibna soo cafiyey, waxaan ahayn ismaana dhiyaano.
Waan gartay. Warbaahinta bulshada iyo midda caadiga waxay isla dhex marayaan in aanan la toogan. Shalay cisbitaalka dadweyne badana isugu soo baxay oo codsanaya inay meydka ay arkaan. Hakad waxaa galay isku socodkii cisbitaalka. Warar badan ayaa jira. Ilmo Seelaanaa tahay, ma noo xaqiijin kartaa falkaas inuu dhacay?
Walaalow, waa idiin xaqiiji karaa. Horta bulshada dhammaan aad u mahadsan yihiin, laakiin shalay in meydkii laysoo taago oo isbitaalka laysoo taago arrin aad u qaldan, bulshada aad u qalad bulshadu samaysay bay ahayd. Waxa weeye qofkan waa marxuum, waa meyd, in laysoo taago annagu kumana aana qanacsanayn, waxa weeye kumana aana faraxsanayn. Waxa weeye qofkan waxa weeye saas baa lagu lahaa, naf buu gooyey, isagana waxa weeye saastii iyo waajibkii baa laga gudayay, xaqii dhiiggii baa laga rogayey. Marka bulshada waxaan isbedelkan iyo waxa weye bombalaa meesha lasoo taagay, qof kale iyo gabar oromaa lasoo taagayna waa wax meelo kale ka socda, wax annagu aan garan karna ma aha. Waxa weeye yani waa wax meelo kale filinkan meelo kale ka socda aan dhihi karnaa, walaal.
Dadku waxay leeyihiin waqtiyadii hore marka dadka la tooganaya booliiska caddeeman muuqaalay keeni jireen, wax caddeena lama arkin, warbaahinta qaar maysan tabin. Taasaa bulshada waxay keentay in ay shaki gasho, Xamar 24na oo idin soo raadiyo idinkoo ilmo Seelaan ah.
Waa walaal, waxaan dhihi karnaa maxaa yeeto yani waxa weye dadkii yani haddii maxaa yeeto ay warkaas jiray in isbitaalkii waxa la taagay, waxa ay sheegayaan dadka annaga qisaasta lahayn wadadamna ahayn, annagu kiiskaas waan ku qanacnay, waxa weye waana fulnay hawshaas. Waxa weye sidii la rabay baa dowladda iyo shacbiyadda reer Puntland dhammaantood noogu shaqeeyeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Hawshaasna sidii la rabay walaal noogu dhacday gacan.
Waaya, aadaad u mahadsantaha. Xamar 24 waxaa u xaqiijinaysaa qisaasta inaad ku qanacdeen, idinka goobjoog ah eedeen.
Waa xaqiijinayna, annagu qisaasta waa ku qanacnay, goobjoog baan ahayn. Arrinta annaga xaqiijinayna. Waxa weye wixii kaloo jirana waa war madaxgeysa iyo waxa weye wax sumcadda sharafta iyo waxa weye lagu ciyaarayo dadka. Walaalkay ka weyn baa ahay anigu, reerka waxa weye ninka ugu weyn baa ah.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay.
Aye walaal, waa mahadsantihiin bahda wadda, waa salaamaya.
Waxaad maqlaysaanbo waa dood fara badan oo ka taagan baraha bulshada. Saad arkaysaan hadda Jiheeye muuqaalka uu soo duubay si lamid ah ayay dadka u aamini la'yihiin ilaa ay haddeertaan in la toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd shakhsiga dilka arxandarrada u geysatay gabadha yarta ah ee waxaa weeye ayada u ahayd ee Saabiriin lagu magacaabo. Haddaba marka.
Dadkii Soomaaliyeed waxaan gaarnay heer maanta aan aamini weyno dadkii madaxda noo ahaa, dowladnimada aan sheegayno, aan ku taamayno, heeraan aamini weynaan gaarnay. Meeshaasaan maraynaa in xitaa iyadoo la leeyahay reerkii ay leeyihiin waa naga xaqiijinayno waa la toogtay marxuumaddaas, Allah u naxariisto, ha laga dhaafo waxyaabahan marin habaabinta ah ee meelaha la marmarinayo, been abuurka, mala'waalka meelaha la marinayo ha la joojiyo. Heerkaas ayay maanta bulshadii gaartay in maanta la abuuraa xamaasad kaloo ah lama tooganin qofta ayada ah, because waxaa la ogaa in meesha la yidhaahdo gobolka Mudug aysan wax cadaalad la dhahayo inaysan ka jirin baa la ogaa. Waxaa la ogaa Gaalkacyo maanta qofkii taga in la yidhaahdo hore usii qaado, muxuu ahaye, karfantaada in la dhihi jiray. Gaalkacyo qofka in la iska dilaa inay wax caadi ahayd. Waagii baryaa Gaalkacaya haddii 10 qof ugu yaraan aan la dilin meesha ayada Gaalkacyada subaxda ayada, yani si fiican looguma hergelin, si fiican waxaa weeye roob uguma di'in, si fiican waxaa weeye dadka yani waxaa weye baraaro umaysan gaarin, yani waxaa weye dadka iyaga dhan faxfax ma noqonayaan, dadka madaxa wada taaganay noqonaysa macnaha. Sidaas ayay ka dhigneed Gaalkacyada haddeertaan maanta dilka laga fuliyey ee lagu sheegayo. Haddaba marka dadka waxa keenay inay aamini waayaan, ay yidhaahdaan waxaa weeye marxuumadda maxaa naloo tusi waayey markii kow lasoo waday oo laga soo bixiyey xabsiga tiirka loo sii waday, maxaa wejigeeda dadka loo tusin waaye? Labo, maxaa markii tiirka la geeyey wejiga loo confirm gareyn waaye? Saddex, markay dhimatay kadib maxaa dhacay dadka in meydka la tusiya, maxaa dadka loo yani waxaa loo tusin waaye? Wiilka haddeertaan la dhashay Saabiriin, Allah u naxariistee, waxaa weeye ay dishay islaanta Hodan lagu magacaabo, wuxuu leeyahay markii tiirka loo sii waday waana la tusay wejigeeda, waa noola caddeeyey. Tiirkana haddii kolley qofka la geeya iyadun bayd indhahan baan ku haynay intaa. Tiirka markii la geeyey dilka lagu fuliyna hadda wejigeeda waxaan kasii raadin oo dhahno marxumadda hana la tuso. Taasi waxay nagu ahayd buu leeyahay in aan meydka mar kale haddana aan carqalad yani waxaa kusii wadno, iyo weliba in dowladda markaa ayada Puntland maamul goboleedka inaan leenahay dowladnimo kama jirto, cadaaladna kama jirto, inaan weli sii leenahay iyadoo cadaaladdii aan arkeenno oo nolo fuliyey. Ilaan waxa muuqaal ma ahan oo waxaa weye la edit gareeyey oo weliba dhexda laga soo jarjaray maaha, waa cadaalad saxan oo annaga u jeedna wixii yani waxaa weye si toos ah bareer ah wixii yani waxaa weye nolagu fuliyey. Haddaba marka dadka bulshada maanta inay aamini waayaan madaxdoodii, inay aamini waayeen xukuumadda marka ayada dowladnimada ay shakhsiyaadka marka ayada Soomaaliyeed ay hoos tagaan, waxa keeni kara muxuu kuleeyahay adiga? Waxa keeni karo muxuu kuleeyahay adiga? Ilan waayo qof dhan oo lagu leeyahay qisaas baa lagu fuliyey, mu kuleeyahay adduunka inuu waxa weeye maanta uu kusii noolaanaya? Haddii xitaa ay dhacdo inuu kusii noolaado, siduu ugu noolaanaya kula tahay? Ma ku noolaan kara adduunkan, yani way ugu sii noolaadana meesha kuma jirtaba. Qofka haddii mar lagu yidhahdo xukuumadda waxay ku fulisay dil ama waxaa laga oofiyey xadkii loogu talagalay in markaa ayadaa dilkaa lagu oofiyaa, hadda ma jirto sabab kale oo loo sii sheegaa oo la yidhahdaa qofkaa isaga ah waa been, dil laguma fulin. Ani kolley qofkaa isaga hadduu nool yahayna waa la arki lahaa, hadduu dhintayna kolley waa la arkayaa andhehe hadduu nool yahay, hadduu dhintayse waxaa weye Allah u naxariisto. Laakiin u malayn maayo in gabadha ayada ah nolosha hadda la leeyahay way nooshahay inay wax ka jiraan ilamaha. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa mar walba sidaa iyo si lamid ah ha usoo daahiriyaan leyna. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.